Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socdaalka xubnahaasi ku wehelinaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Wafdigani ka socday labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha cusub ee dhowaan gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, islamarkaana uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kaga hortagay oo wafdigan kusoo dhoweeyay magaalada gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada la socday ee soo gaaray magaalada ayaa markay soo gaareen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxay mid mid u gacan qaadeen xubnaha maamulka, ciidamada iyo dadweynihii u tagay soo dhoweynta wafdigani garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Cali Sandheere, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafow iyo nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa wafdigan ku soo dhoweeyay magaalada Beledweyne.
Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo dhammaan wufuudda qaaliga ay la socoto, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinna. Kuma cusbudiin, in badan ayaa hore u soo maamushay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah.
Gobol kasta ama maamul kasta odayaal uu leeyahay oo dhaqana. Maanta anigay igu soo qoreen soo dhoweynta, nagu salaamay yidhaheen, afkoodiyaan ku hadla, adigaa naga wakiila, salaana naga gaarsii wafdiga. Muxuu ahay intaasaan yacni u istaagay.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta wafdiga heer maamul goboleedka ah ayaan soo dhowaynaynaa. Xafladdan waa soo dhoweyn, insha Allahu tacaala haddii Ilahay raalli ka dhigo ayay noo ekoon doontaa, soo dhoweyn bay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala, maadaama meesha aad u kulushahay. Xafladdeena waa soo dhoweyn, aad baan maanta u soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha xilka sii banaynaya ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa munaasabadda soo dhoweynta wafdigani kelmado soo dhoweyna ka jeediyey, waxauna sheegay in maalinta birita ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay.
Waxaa maanta aan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdigaas noogu yimid inay howlihii halkan maalmahanba noo igmanaa, qaarkoodna insha Allahu inaan dhammaystirna aan rabnay noogu yimid ayaan ku soo dhowaynaynaa halkan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino dadweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo dhammaan inta danaynaysay ama ay qorshaha ugu jirta in xil wareejintii maamulka gobolka ay dhacdo. Waxaan ku wargelinayaa anoo ku hadlaya maamulka magaca gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, in beritoole ay dhacayso xafladdii xil wareejinta maamulka gobolka Hiiraan.
Wasiirka bey'ada iyo duurjoogta maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Xuseen Diiriye oo ku hadlaya afka xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray Beledweyne ayaa bulshada iyo maamulkii hore uga mahad celiyey sida habmaamuuska leh ay ugu soo dhoweeyeen magaalada. Waxauna sheegay in maalinta birita ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan dhowaan loo soo magacaabay.
Soo dhoweynta aan weli horey loo arag ee karaamadda leh ee ay hor kacayso madaxdii hore ee gobolka iyo dadweynahooda oo garab taagan ayna soo dhoweeyeen, anoo ku hadlaaya magaca labada gole ee muxuu ahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntaas sharafta badan ee ay nagu soo dhoweeyeen maantay hoolka weyn ee shirarka ee degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka mahad celinaynaa anoo wakiil ka ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo dhoweyntan quruxda badan ee aan la heli karin ee loo dhinayd weli. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxa xil wareejinta iyo shirarkii nooga dambeeyana way nooga dambayn doonaan, waxayna noo bilaaban doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo maalinta beritoole ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.